Ugu dambeyn, Turkiga waxaa kusoo dhammaaday wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo hogaaminayay dhinaca Soomaaliya, iyo dhigiisa dalka Ethiopia Atise Salase, kaasoo u muuqda haatan inay dhinacyadu kolkii ugu horreysay ay kasoo guureen 6 bilood oo qiriya qir ah oo aan Soomaaliya waxba ugu fadhiyin, islamarkaana ay u muuqatay in gebi ahaanba dalka Ethiopia iyaguna ay juqajuqaynta aadka u foosha xun oo aan waxtar gebi ahaanba usoo kordhin siyaasadda arrimaha dibadda dalka Ethiopia lafteeda ay ku jirtay. Wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in dhinacyadu kolkii ugu horreysay isla soo gaadheen ilaa xad meel ay isku afkarteen in lasii wado wadahadallada. Marka u horeysa, dabadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwareyn ood ku maqli doontaan warmutiyeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga. Marka la fiiriyo qodobka ugu sarreeya ee warmurtiyeedka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiya, waxa uu ahaa Joint Ankara Statement ama warmutiyeed ama war qoraala oo si wada jira loo soo saaray. Ereyga joint waxa uu ka turjumayaa in gebi ahaanba saddexda qoleba ay isku raacsan yihiin habkan wax loo dhigayo, sida wax loo qoray, taasoo ciduna aysan ka baxsan karaynin gebi ahaanba. Hase yeeshee, marka la fiiriyo jumladaha isku dhinac yaalla iyo kuwa isku qoraalan, dhammaantood waxay muujinayaan in isafgarad guud uun meesha lagaga wada hadlay, hase yeeshee uusan heshiis ahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Turkiga, wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Hakan Fidan, iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee dalka Ethiopia Mudane Taye Atske Selassie, iyo dhigiisa dalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo cilaaqaadka caalamiga ah Mudane Axmed Macalin Fiqi, waxa ay isugu yimaadeen shir 1-dii bisha Julaay, ayaa lagu yiri warka qoraalka, sanadka 2024 gudaha magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiya. Wasiiradu ayagoo gebi ahaanba ay raacayso fududeynta ay arrintaasi fududeysay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, waxay awoodeen in ay si gooni gooni ah loola yeesho wadahadallo, islamarkaana ay u yeeshaan cilaaqaado iyo wadahadallo, taasoo gebi ahaanba ugu dambeyntii ay dhinacyadu isku dhaafsadeen wax loogu yeedhay isweydaarsiga walaaca aadka u xoogan iyo aragtida ay ka qabaan arrimaha ku aadan, ayaa layidhi, dalalku inay la yimaadaan aragti wada jir ah oo markaasi wada faa'iidaysi ah, mutual acceptable framework wax loogu yeedhay, taasoo ah wax ay dhinacyadoo dhan ay aqbali karaan, islamarkaana si siman qoloba ay danteeda ka qooraansato. Wasiirada Soomaaliya iyo Ethiopia waxa ay ku celiyeen gebi ahaanba sida ay u doonayaan inay ku raadinayaan xalka si nabadgelyo ah, islamarkaana ay doonayaan inay kala aragti duwanaanshahooda ay ku xalilaan iyagoo raacaya tubta diblomaasiyadda iyo wadahadalada, ayaa la weri warka qoraalka. Isagoo sii socda, dhinacyadu waxay sidoo kale ay aqbaleen waxa loogu yeedhay markaasi soo jeedinta dalka Turkiga. Wasiirada arrimaha dibadda labada dal waxa ay si wada jira ay u caddeeyeen in ay si weyn ugu mahadcelinayaan dalka Turkiga fududeynta wadahadalladan iyo sidoo kale doorka ay ka ciyaareen wax dhisidda ah, ayaa lagu yiri. Wasiirada arrimaha dibadda waxay isku raaceen islamarkaana isla ogolaadeen sii socoshada wadahadalladan, iyaga oo gebi ahaanba doonaya in qadiyadan lagu xaliyo si loo xaqiijiyo, ayaa la xasiloonida gobolka. Warka waxaa lagu gabagabeeyey, wasiiradu waxay isku raaceen in Ankara ay ku kulmaan kulankooda labaad bisha labaad ee Sebtembar sanadka 2024, oo loola jeedo bisha sagaalaad ee dalkaasi Turkiga, islamarkaana wadahadalada wejigooda labaad ee halkaas kasii socda. Dhinacyadu waxay mahadcelin buuxda u jeediyeen madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Turkiga ah, isku daygiisan, ayaa layidhi, iyo gebi ahaanba doorkan uu ka ciyaaray hindisaha. Intaasi waa marka lasoo kooba nuxurka qoraalada ay ku qornaayeen. Dhinaca diblomaasiyadda marka laga eego erey erey, waxaa la isticmaalay ereyo taxadar leh, kuwaasoo ku eg fududayn oo dalka Turkiga loo daayey, aqbalaad oo dhinacyadu ay aqbaleen si guud in ay arrinta lagu xalilo si nabadgelyo ah oo xal nabadeed la raadiyo, digdigta iyo gardarooyinkana la joojiyo. Maxaa erayadan ka maqan? Waxaa ka maqnaa lahaa, haddii la eego dhinaca Soomaaliya, in gebi ahaanba ay weyday inaysan Etoobiya ballan qaadin joojinta hirgelinta arrintaasi si arrinta xal loogu raadiyo, islamarkaana waxay u eg tahay in arrinta nabad ayaa lagu wadi doonaa xalka uu yahay mid Etoobiya dhinaceeda ay wax ku janjeersatay, oo dee wa-ayo cidda gebi ahaanba Etoobiya ay si nabadgelya arrintan ugala hadlayso. Haddii ay Etoobiya tiraahdo anagu ciidamo keeni mayno, laakiinse si salmiyaan u wadi doonaa, MOU-ga way u furanta. Dhinaca kalena waxaa Soomaaliya u furan iyaduna in ay tiraahdo arrimahani si nabadgelyo ah ayaanu u raadinayna. Waxaana muuqata in Soomaaliya marnaba iyadu aysan xal military waxba ku raadinaynin. Dabcan awooddaas hadeerto uma taagnayn meesha. Si kale marka loo dhigo, warkani waxa uu dhinaca Soomaaliya oga leeyahay guul hal dhinac marka laga fiiriyo, waxa loo yaqaano delay tactic, waxaa afka qalaad lagu yaqaano, oo ah in la isticmaalo khibradda iyo sidoo kale tacticada dhinaca waxdaahinta. Inkastoo ay muddo aada u kooban tahay waqtiga la qabsaday oo ay 2 bilood keliya ku siman tahay, haddana Soomaaliya way u furan tahay inay haddana dib u yarjiido wadahadalada. Tusaale ahaan, talooyinka inagu ayna bixinayno waxaa ka mid ah inay Soomaaliya ciyaarto waxa loo yaqaano delay tactic.
Delay tactic-ga faa'iidooyinka ku jira mid mid baynu isku dultaagi doonaaye. Marka u horeysa, dowladda Soomaaliya faa'iidada keliya ay heli karto ee ugu weyn ee hadeerto inooga muuqdo warkan qoraalka aynu kasoo dhex saarnay weeyaan. Soomaaliya waxaa la gudboon in ay dib u riixdo wadahadalladaas 2 bilood oo kale oo ay gebi ahaanba waqti dheeraysigaasi ku dul ciyaarto dhowr arrimood. Waata koobaadi, kolka u horeysa, in ay Etoobiya aysan wax tallaabo ah aysan qaadin tan iyo inta doorashada deegaanada Somaliland ay qabsoomayaan ama ay kala cadaanayaan inaan doorasho halkaasi ka dhici doonin. Haddii ay Soomaaliya ciyaarto delay tactics, halkaasi waxaa ugu jira in marxaladan gebi ahaanba deegaanada Somaliland ay ku dameeyaan ay wax ku goosato. Haddii Muuse Biixi oo isagu heshiiskan ku haliilaya hadeertana ku siran, sida muuqata in uu isagu faa'iido ku helayo, dadkana ku siray reer Somaliland inay ku helayaan aqoonsi ilaa iyo la dhaadhiciyo xilliga doorashada ama la arko ugu yaraan bal isbedel inuu xaggaasi ka dhaco. Taasi waa qaabka ay nidaamka dowladuhu wax u iibsadaan. Sidoo kalena xaaladda Soomaaliya cakiran lafteeda ayaa arrinta ku jirta, oo xilligani waa xilliyada la aaminsan yahay ilaa iyo bisha November dabayaaqadeeda in la kala ogaa doono marxaladda Soomaaliyeed meesha ay aado, heshiisyo dhinaca siyaasiga oo dalkana la filaya inay dhacaan. Waxaa taasii dheer inay dhici karaan dhowr arrimood oo isbedel ah, oo ka mid ah in Soomaalidu ay wuxuun ku heshiiso, waa haddii Puntland iyo dowladda federaalka ay safkartaan. Waxaa kaloo arrintaasi dowladda Soomaaliya la gudboon in ay ciyaarto siyaasad kale si dalka loo badbaadiyo. Waa inay dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wadaa hindisaha dhinaca loo yaqaano mooshinka hadeerto sida tartiib tartiibta ku soconaya ee ra-iisul wasaaraha ka dhana. Tusaale ahaan, haddii xukuumadda la rido, waxaa laga yaabaa in ay dad badan oo iyagu maanta xukuumadda taageersan tahay u arkaan ba iyo hoog, laakiinse xukuumad waa fadhiid oo marka loo eego qadiyadan faylkan way ku guuldareysatay. Haddii la rido oo xukuumaddan mooshin laga keenana, Soomaaliya waxay helaysaa marmarsiyo waqti dheeraysi ah oo waxay odhan kartaa xukuumaddu waa kusime, sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha la raadinaya 2 bilood oo kale. 2 biloodna way qaadanaysaa inta lagu ridayo. Sidaa daraaddeed 4-taa bilood waa xilliga doorashada laisla gelayo. Waxaa loo yaqaanaa delay tactic. Tacticaas oo dhan waxay ku iibsanaysaa waqti dabayaaqada sanadka ayaa laisla gelayaa. Taasina waxay soo dedeji doontaa in xukuumadda cusub oo iyaduna muddo bil dheeraada u baahan oo ay kusoo dhisto golaha wasiirada, iyaduna laisla aado markaasi bisha January. Barbilowga markaasi waxay ku beegan tahay xilligii sanad guurada ee heshiiskaasi xaaraanta ahaa. Taasina waxay keeni doontaa, iyadoo isbedel dhaba uu ka jiro dhinaca Somaliland, oo ah laba maado mid uun: in Muuse Biixi doorasho intuu qabto xoryo xalaala laga adkaaday, amase in Muuse Biixi uu qaraac iyo digdig kale uu galay, taasina ay keentay inuu lumiyo sharciyada muddada kororsiga ahaa ee markii horeba xisbiyada mucaaradka aysan yeelaynin. Haddii sidaasi loo fakero, Soomaaliya ayay dani ugu jirtaa wakhtiga in la dheereeyo labadan bilood. Marnaba lama filaynin, laakiinse Soomaaliya haddana waxaa u furan faa'iido ah inay dib u dhiga karto. Tusaale ahaan, xataa haddaysan dhicin arrimahan aan sheegayo o dhan oo ku jirto in ra-iisul wasaare Xamse la rido, haddana ugu yaraan dowladdu haddii ay si qaabishna u ciyaarto siyaasadda loo yaqaano daahinta ee diblomaasiyadda ku jirta, waxay dib u dhigi kartaa xilligaasi. Munaasabad kalea lagu beegi karaa wasiirka arrimaha dibadda maalintaa loo diro, toddobaad ka hor baana la codsan karaa in dib loo dhigo. Ogoobay haylaawin, siyaasaddaasi waxaa Soomaaliya la ciyaartay dowladda Kenya oo maxkamadda dhowr jeer dib u dhigtay. Xasuusta haddaad tihiin kooxdiina Villa Soomaaliya joogta, delay tactic waa nidaam aad iyo aad u fiican. Ha tegina shirka Sebtembar, sinaba Soomaaliyaysan u tegin. Waa inay dib u dhigtaa ugu yaraan 2 bilood. Labadaa bilood waxbaad ku kala iibsanaysaa, islamarkaana waxaa kale oo sii quusanaya dadka doonayay ama moodayay in Abiy Axmed intuu run sheego uu aqoonsanaya Somaliland. Isku soo wada duuduub, delay tactic ayaa noo ballan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay kamid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay kamid tahay daryeel la-aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa kamid ah hadeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aada ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da-da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aada uga soo feejignaanay, ahna kuwo aada u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handleka raaciso Xaashi ama Suleymaan, @SuleymaanXaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skin Care Waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Europe, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraanna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.